Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka ee dowladda Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi ayaa tababar u soo xiray qaar ka mid a injineerada degmooyinka Puntland iyo sidoo kale injineerada hay'adda wadooyinka u qaabilsan Puntland ee BHA. Tababarkaasi oo la xiriira diiwaangelinta xeerka qandaraas bixiyaasha shirkadaha waxdhisa. Casiise Muuse Cabdikariin ayaa mar kale faahfaahinta warkan inoo diyaarisay.
Tababarkan ayaa waxaa ujeedadiisu ahayd diiwaangelinta xeerka qandaraaslayaasha shirkadaha waxdhisa, kaasoo soconayay muddo 4 beri ah, waxaana loo qabtay injineerada degmooyinka Puntland, injineerada hay'adda wadooyinka iyo shaqaalaha wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka. Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka dowladda Puntland Cabdiqaadir Sheekh Axmed ayaa ka warbixiyey ujeedada tababarka.
Waxay muddo 4 casho ah ku qaadanayeen halkan aqoon isweydaarsi ku saabsan shirkadaha dhismaha ee Puntland xeerka loo sameeyey. Waxaan ognahay inaan xeerar badan oo dhinacyo badan taabanaya sanadihii sanadkan iyo sanadka ku xigay aan samaynaynay, hadday ahaan lahaayeen kuwa habka wax loo dhisaayo, hadday ahaan lahaayeen kuwa magaalada sida town planka iyo urban planninka loo samaynayo, hadday ahaan lahaayeen kuwa tenderka sida loo qabanayo dhismayaasha. Kani kuwaas ayuu ka mid yahay oo wuxuu la xiriiraa shirkadaha wax dhisaya. Intaasoo sharci markaan samaynay, dadkii hawsha inoo fulinayay oo shaqada dhismaha qabanayay iyaga ruuxoodii in sharci loo sameeyo oo aqoontoodii la dhiso oo nidaam loo sameeyo waa wax lagama maarmaana. Si hawshaa loo nidaamiyana waa in xeer lagu maamulo loo sameeya. Xeerkan hadda soo dhammaaday ee shirkadaha dhismaha khuseeya ma aha wax soo booda ah, muddo 2 sano ah baa la soo waday.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka dowladda Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi ayaa waxa uu ka sheekeeyay xeerkani qandaraaslayaasha shirkadaha Puntland marxaladihii uu soo maray, waxaana uu tilmaamay in dhowaan la horgeeni doono golaha xukuumadda iyo baarlamaanka si ay u ansixiyaan xeerkaasi, waxaana uu shaqaalaha tababarka qaatay ka codsaday in wixii ay faa'iidaystaan ay wax ku qabtaan.
Muddo 4 cisho ah idinkoo sooman baad ku howlanaydeen hawshaan. Ujeeddada laga leeyahayna waxaa weeye sidii dalka iyo dadka iyo masaalixda la qabanayo ay u noqoto mid miro dhal leh. Sida aad la socotaan, xeer hadduusan jirin meel laysu raaco la garan mayo. Xeerkan muddaa lagu howlanaa, waxaan u malaynayaa xeerar afara ama shana oo wasaaraddu ku howlanayd soo saaris tooda uu xeerkan hadda maanta aan u malaynayo qoladii u dambeysay marka laga reebo golayaasha dowladda oo finalize garaynaya, qoladii u dambeysay oo isugu timaada inaad tihiin. Xeerkaasi wuu dhaqan geli doonaa, dhammaanna dhowaanna golayaashu mari doonaa, waana xeerka loo raaci doono shirkadaha dhismaha. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay xeerarkaas. Waxaa wasaaradda la waday hay'ado kala duwan oo waxaan u malaynayaa xeerkan waxaa ku howlanayd oo ka asas garaynaysay ILO, wasaaradda ka caawinaysay. Waa mahadsantaha ILO, ugu mahad celinaynaa. Wax aan xeer lahayn lama qaban karo. Berri waxaynu isku xakamayn karaa oo aynu hawsheenna ku gudan karaa maxaa inoo yiil dhismaha, maxaa laga rabay qandaraas qaate, maxaa laga rabay tartame, maxaa laga rabay degmo, maxaa laga rabay gobol, maxaa laga rabay, wixii oo dhan buuggay ku qoran. Marka alxamdulilaah, inteennan oo hawshaasi ka dhaxayso, xeerkii koowaad hadduu maanta inoo gabagaboobay waa guul, waana soo dhoweynayaa. Wixii aad meeshaa ka fahamteenna insha Allah waxaynu ku wada shaqayn doonaa ayay noqonayaan. Waxaan jecel lahay inta sanadka uusan dhammaan xeerkaasi inuu gaaro dhammaan goobaha la rabo inuu ka howlgalo.
Casiiso Muuse Cabdikariin, Puntland TV, Garowe.